Nimanka Hawiye waa noo gambadeen alne, waxay ahayn dad aad u uqdad badan oo qarax inay isqarxiyaan bas u dhiman tahay oo aanba arki karinba Soomaalida. Laakiin Minneapolis waa lagu kala adkaaday. Dee in sawir layska soo qaado, in cambuulo la cuno, in la booteeyo, qolol badan in la furo, TikTok in la tago, in baraha bulshada laga qayliyo, warbaahinta in lacag lagu bixiyo, islaamaha dukaamada jooga in inta loo tago lacaga la siiyo, guushu ma taallo, waxna laguma noqdo, waxna sooma kordhiso. Waa un istustus iyo ismuujis. Xaqiiqdu sanduuqa ay taallaa iyo tartanka caalamiga iyo fagaaraha. Haddii marka inta qol mugdiya la galo layska soo qayliyo, ama inta isbaara la dhigo qof shacaba la dilo, ama layska booteeyo dad la soo caayo, wax laguma noqdo. Runtu challenge marka la galo, xaqiiqdu meeshaas bay taallaa. Waadnaad aragtaan, indhihiinanaad ku aragtaan ninka yuhuudka ahayo faray loo bixiyo la wadwaday meelaha oo meelba mar la geynayo, oo marna sambuus la siinayo, marna cambuulada la siinayo, marna shaah riinjiya la siinayo, marna inta qol lagu xiro "Soomaaliya ha noolaatay" xifdi lalahaa. Meesha uu ku soo dhacay iyo dadkii waday meesha iskula dhaceen horta waad aragtaan, iyo guusha Cumar Farey. Marka dadkan Hawiyaha la yidhaahdo inay oon ilaa 90-ga dad kale ka sheekeeyaan, ayna ayagu is arag, laakiin ay dad kale arkaan, laakiin rafaadka iyo dhibaatada ayaga dhexdooda taallo ama xaafadahoodii, guryahoodii, degaankooda taallo aysan arag. Laakiin dad tegey oon la qaba karin oo cirka maraayo, adduunka wax ka aho Soomaaliya ka tegey, in ay afka ku soo taagaan waxaan ahayn inaysan haynin. Maanta ishiina idiin macallina. Haddii Alla idiin maal soo dhawaada, maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Taliyihii weeye, generaalka reer Hiiraan. YouTube-ka subscribe soo dhaha, pagekana follow soo dhaha. Runtaa aniga laygu yimaadaa iskama booteeyo, dadna xaafada kama soo bixiyo, dadna qarash kuma bixiyo. Haddaad aragto qof qarash dad ku bixinayo oo wax gadanayo, waxaad ay ku tusaysaa daciifnimadiisa iyo inuusan isku kalsoonayn. Ninka ragga ah waa ninka inta baabuurkiisa soo xirta doobiyo, guushuna ay agtiisa taallo. Haddii marka keyska layska waalay oo la yidhi hawiyaan nahay, waa yeelaynaa, waa soo qabanaynaa, yahuudaan soo saaraynaa, challenge-aan dadka la galaynaa, war adduunka iska dhaafa, Soomaaliya waxba kuma leedin. Haddii Soomaaliya sanduuq la dhigo oo maanta la yidhaahdo ha lays doorto ee qofkii cod ha lagu kala baaxata, sida aad Minneapolis ka noqoteen baad ka noqonaysiin meel kasto. Anugu waxaan idin dhihi lahay, anoo idiin nasteexaynayo, dantiinna idiin sheegayo, been inaa isku sheegtaanood naftiinna haqirtaan waxaa ka wanaagsan reality-ga iyo waxa aad tihiin inaa iskugu timaadaan. Walaalayaal, intaasoo nasteexa iga tahay, waana liisku leh. Qofku inuu asagu been isku sheego, waxaanan jirin uu isku sheego, qol mugdi uu soo xirto, waa laga fiican yahay. Beenta annaga waa noo sheegi kartaan, laakiin waxaa ceeba inaa adinku isku sheegtaan ood og tihiin meel aanad wax ka keenayna, ama aanad guul ka gaari karina, ama aanad waxbaba ka ahayna, dadkana aad u yar tihiin, akhlaaq iyo macaamil iyo galaangal marka la yidhahna aad ugu liidataan oo qaabka wax loo raadsadaba aanad aqoonina. Hal gabar oo Ilhaan la yidhaahdo Cumar oo ilaa Donald Trump ka qaylisiisa, waa in waxa hurdada idiin diiday. Wallahi xataa nin ragga laislama gaarin. Gabadhaas hadda maalmahan hobollada madaashada ah saas u socoto, waayo waxa cir iyo dhul idiin diiday. Hadda waxay ku leeyihiin haddaan Minneapolis qabanno, kursigeedaan u soconnaa, keligeeda anagu idinku aamin qabnaa, baabuurka intan kasoo degna idinkuma tegin, anoo dhulka joogo oo garab taaganoo heelo ah, maaragtay, baabuurkayga sooma dhex jooga amaan kasoo degin, aaminkaan ugu qabnaa, keligeeda idinka soo haraysaa, kabihiinay keenaysaa. Dad meesha waxbaba ku haya ma ahdin. Marka laga soo tago muran, isbaaro la dhigo, dad la dhaco, waxa waaye in guryo xaaraan lagu deganaado, Xasan Sheekh jijibiyo, uqubadu moogtaa ma soo daahdo, ayagaa guryaha iska jijibinayo, ayagaa qori isku sito, ayagaa qarax isku wado. War adduun waxba kama noqonaysaan. Adduunka waxa wax ka noqdo aqoonteed qof leh. Dadka la hortagaho Soomaali maaha, xaafad Kaaraan iyo ku taalla maahan iyo Boondheere maaha. Dad kala quumiyadahoo kala afa aa la soo hor istaagaa la rabaa in wax loo qabto oo la hogaamiyo. Maxaad ka gashaan marka waxba barataan? Wallahi adduun weligood waxba kama aha. Xataa dowladda Soomaaliya Muqdisho ka jirto, caalamka dadka ku matalo qof kuma laha, sababtoo ah maba dadkaanu qoray garabka ugu jiro, qorayna ummadda mar hore ka tagtay, qalin iyo halkaas iyo buug baa la aaday iyo suud, laakiin ayagu weli qoray geedaa la fadhiyaa. Ilaahay waxa saaka laga tuugo lagu soo waabariistay oo loo soo kalahaba inay wax la dilo, qof oon jidka soo maray in la dilo, la dhaco, ama askari ciidanka Soomaaliya ka mid oo reer kale oo degaankooda jooga la dilo bes. Aqligu waa intaas. Aqligu waxaa la rabaa inuu koro, ousan joogin 90-ga meeshuu joogay iyo 50-kii meeshuu joogay, oo lala jaan qaado 2025 in la maraayo adduunka meesha la aado.
Adduunka ma arkinoo hadda ciidan lagu isdiriro waa laga tegay, diyaarad isqarxinaya la isku diriro ayaa xaafadda la isku keena. Marka adduunku waa guurguuraa, marba meel, maalinba meel uu joogay. Mar waxaa jirta la dhagala'a, mar waxaa jirta la indhala'a, mar waxaa jirta la dhar la'a, mar waxaa jirto diinuba jirinoo waxaa la yidhi qofkii dhinto oon asigaas oo oday hebel oon asigaas oo dadka ay kacsan jireen oday hebelow la dhihi jiray. Maanta waa aragtaa wax walba waa isbedeleen. Dadki waa muslim, dadkii taleefana bay sitaan. Warkaas hadda baawarkaas ka soo duubaya adduunka oo dhan daqiiqaduu ku wada gaara. Meeshii marka nin faras wata la diri jiray ama waraaq inta la qoro xaafadda kugu dhow inta loo diro qof la lugeeya dhowr beri warku xagga gaaraya, asagii ma gaaray, nabad ma ku tegey, meeshuu ka soo tegey maxaa ka dhacay la ogeyn. Qofaad diraysaa waraaqaa qore, gruubka kaleo xaggaas jiraad u dire, intuu sii socdo ma oga meeshuu ka yimid, wax ka dhacay lagu kala tegayaa ma oga. Adduunkaasaa lasoo maray. Maanta marka waxaa la joogaa adduun ninka Maraykanka ololeynayo iyo ninka baawarka dhexaad la soo Afrika joogo daqiiqad warkoodu 1 minute ay iskula xiriiraan. Marka Hawiyow, nacaybkiinnii adduunkan qarsan oo soo wada baxay oo dadka istusay hanala arkoo yiri oo iska soo duubay waxa aad tihiin, haddana in beridii dhulka laydinkugu dhufto ood meeshaas weji gabax iyo mataqaanay indhashareer ah uga baxdaan ood laamiga mari waysaan, maxaad u aamusi wayseen? Soo idilama gudboonayn inaad aamustaan dadka istusinaha Ilaahay kuuma diiday aad iska dhigtaan dad mu'miniina? Xataa waxa waay moogtaa mararka qaar markaad aragto in marka buuqa iyo shoobaraha iyo qof la dilay iyo dumar la kufsaday iyo ay kaaga eg taho aqli kale iyo aqoon kale iyo garasho kale aanad waxba ka gelin oo la arko, waa la isboojayaa, dhexdaa la isku qariyaa, Soomaalinimada la isku dhex boojayaa, Soomaaliyana la iska dhahaa, waa la iska sacbiyaa, ciduna kuma garanaysa. Markaas Soomaalinima wax idiin goynayso. Laakiin hadda Maraykanay ku ceeboobay ayagoo gaaladii guryaha u garaacay oo Yuhuuddii albaabada u garaacay oo yidhi Hawiyaana la yidhahdaa, oo yidhi annagaa doobino, oo yidhi annagaa powerful, oo yidhi annagaa nin Yuhuuda soo saarin. Waxaad ku soo saari ma 10 codaa walaalo wax lagu soo saaraa? Haddana waxaa la arkay ninka hadda Yuhuudkaa wuxuu taagan yahay, war ummadayda kalaan dhexgeli lahay, saan xaa igu gashay, beenta iigu sheegteen, war saan waxay ahayd. Waxaa la yidhi 6000 oo Soomaaliyaha codaysay. Soomaalidii 6000 ay noqdeen. Soomaalidii codka dhiibtay 6000 ay noqdeen. 6000 Hawiye iyo intay soo aruuriyeen oo Dhulmaantay walax ogaadeen oo lasoo gatay walax Isaaqoo iska xanaaqsanaa oo Daaroodka iska necbaa iyo wixii marka laysku daro macalaa Jabuutiyaankii wixii adiga macalaa dad dan yaroo dukaamo joogay oo lacaga lasoo siiyey oo Alcadaala oo keenay lacagta Soomaaliya laga soo dhacay, marka laysku dardaro dadka Yuhuudka garabkiisa 200 oo qof ay noqdeen. 6000 oo Soomaaliyahoo codaysay, iska dhaaf adugu gaalo kale iyo muslim kale iyo caddaan iyo madow iyo Carab, iska dhaaf, 6000 ay noqdeen dadkii codka dhiibtay oo Soomaalida ahay oo sanduuq lagu rido magacooda la arkay. 6000 ay 200 ku yeesheen. Tiri intee u dhanaa udhexayso? 5000, 5800 dadkii kale ay noqotay oo wiilkii yaray oo la bursanayay oo Cumar Farayahay ay u codeeyeen. Marka haddii intaas kaaga dhammaanayso, soo kuma qurux badnayn in aad afkaada qabsato, Soomaalida isku dhex qariso, tiraahdo Soomaaliyaan ah? Markaas qolo kale ha iska buuqaan, Hawiye inta wax kama noqonaya ha dhahaan, adiguna Soomaaliya iska joogi. Waxaa la dhihi lahaa marka, war Hawiye waa dad wanaagsan, sidaana meelaha laga lahay, Soomaalinimadii rabaan, laguma arkeen. Laakiin adigu tooshka markaa isku daarto, fiiri, ayagaa qaylanayo, ayagaa live soo furanayo, ayagaa barihii bulshada imaanayo, ayagaa TV u yeerayo, ayagaa lacag ku bixinayo, ayagaa magacooda sheegayo, ayagaa haddana ceeboobayo. War gacantiina inaa isku ceebaysaan may haynaa. Annagu hadda maanta waa doobiyo haynaa, waa isku kayn kor saaran tahay oo dad faanka ficil ula jiraanna. Annagu markaan hadalno faanka ficilaa noola jiro, waxaan idhaahda waa ka run sheegnaa, waxaan sheegnana waa fulinaa. Haddii ay noola muuqato inayna macquul ahayn, marka horeba wakhti iskama dhumino, Soomaalida iskama soo dhex saarno. Laakiin walaalayaalow, adduunkan xafladaha la dhigay, madaxdu markay soo booqanaan, dadka soo dhoweeya, hoolalka dadka camiruu buuxiya, annaga waay waa laisku dhex noolyaha, waa laisku dhex jiraa muugiya. Runta marka la kala baxo, runta marka la kala baxo waa midda maanta Minneapolis taalo. Laakiin Soomaalinimo marka dadka sidii bur khamiirahoo la dubow sugayo layskugu khamiiriyo, qof walba wuxuu rabuu sheegi karaa. Mid walba anaa jiro kulehay, mid walba anaa dhihi jiro kulehay, mid walba dadka kale ma jiro kulehay. Laakiin reality haddana marka laysku yimaado, tabtii furmaha Macawisley aali jirto, boqol boqol baktigooda loo keeni jiray Xawaadle dagaalkii Runtu taasay imaanaysaa. Aduunkuna aad khawaariijta ka daba guuri jirteenoo ciidamada Gorgor markay magaalo tagaan ay qof ka waaynaayeen, halka Xawaadle 100 qoray oo furtay iyo 100 baktiya oo Telegram soo dhigi jira. Marka simbri inta la aamusan yaho laysku dhex jiro, cid dadka kala taqaana ma laha. Marka la kala baxane, haddii Alla kuu idmanhayo, waxa la kala yahaa soo baxayso. Maanta marka way caddahay waxa la kala yahaa. Oraacna way jirto, dadku way ogyihiin oo la yidhaahdo weligeedba adduun intuu jiray ninkii Xawaadle raaca raayaa la yidhi. Anuu wiil Xawaadle markaan ahay meelan ku jiro looma baqo, lagamana shakiyo, ilaa sayidkiyaa dhahay Xawaadle meeshuu jiro aa guushu jirtaa. Xawaadlo marka warbaahinno ma furaan, war badanna iskama soo duubaan, faan ficil la jirana meel lama istaagaan. Wax xaqiiqahoo muuqdo oo cad ay Xawaadluhu la yimaadeen. Taariikhda dib u raac, inta magacoo noo baxday hal maalin mayna bixin. 100 sano ama 200 markii la joogo midaa bixi jirta. Af Xawaadlaha ku hadlo, inta xoogga weyn Xawaadle ninkuu raacaa raayo, waxa waaye nalama cabsi geli karo. War intaasoo milyan oo maamaahood oo midba mar baxay, 91 lalahay wixii boqolkii badanaysay, yaana iloobin dekedaha iyo aalibooradii ilaha nacfiga leh dowladdii ka ritay Siyaad Barre, hadda khawaariij ka ritay. Marka haddii adigu aad ku fac tahay hadda tan xilligan la joogo ka hor aanad war ka haynin, hooyadaa iyo aabbaha joogay weydi yaa wax canshuuri jiro, garoomadii aaliboorada canshuuri jiro, doolar iyo kombyuutar yaqiinay oo Siyaad ka ritay ilaha dhaqaalaha iyo xeryaha dowladda soo weydi. Sida hadda Cali Dheere iyo Axmed Deeriye uga riteynay, markaasna uga ridanayaan Cali Samatar iyo Siyaad Barre mar walbaba. Marka meeshan annagu ku jirnay runtu taallaa. Runtu ma taallo nin inta baxay naag ku soo aarsaday. Runtu ma taallo nin naagtiisa gubay. Runtu marka waxay taallaa, runtu waxay taallaa wiilka macawista wato ismana duuduubo. Hawiyow, marka maanta maxaa dareemaysin? War Hawiyow, maanta maxaa dareemaysin? Ma joogtin? War soo wada baxa bal. Waa qaldannay, Ilaahay intaan hayna waa qaldantaa dhaha. Shir jaraa'id qabta, Soomaalidaan ku dhex qurux badannahay dhaha. Islaan Morgan ag taagan, Allah u naxariistee, 92-dii meelahan Jubbooyinka oo gocad xiran, haddii lasoo baaro waa lasoo helaa. Waxaan ka dhegaysta, Hawiye wuxuu ku qurux badnaayay tiri ku dhex jirka Daaroodka. Haddii laga soo dhex saaro, waxay tiri, waxaana soo baxaya jidadka taagan oo dumarka kufsanayo. Islaamay kufsan jireen ilaa xilligaas mogta, dad macno badan lama hayn. Marka walaalayaalow, inaan iscayno halkaan uma soo gelin. Dhammaanteen Soomaali baan nahay, walaal baan nahay. Anigu halkan waxaan usoo galoo keliya inaan dadka runta iyo dantooda u sheega, iyadoon aniga danu iigu jirin oo iraada nin walbo dadka iska soo dhex saarin. Nimanka Hawiye la yidhaahdow, weligiinna Soomaaliya maqaam kama gaarina. Soomaaliya burburtay oo kala tagtay oo ninba dowladii calan yeeshay, xaafaddii aad ku soo harteen madaxweynaan ka nahay inaad tiraahdiin adinkoon saddex gobol xataa tigi karin, 18 ba iska dhaaf ma ahane. Maqaam weligiin aad gaarteen horta 18 gobol oo Soomaaliya aad maamusheen ood mashruuc ka fuliseen ma jirto, oo Soomaali weyn aad madax ka noqoteen ma jirto. One time xataa maba jirto. Caalamka meel muhiima ood wax ka tihiinna ma jirto. Yaanan iloobino, Yurub golaha shacabka wiilal macawisleha fadhiya, waa ogtihiin, ayaa hore la dooranaya soo maha. Hal walba Hawiyahu adduunka wax ka yahay adduunku ma aragteen? Hal xataa ma aragteen? Wallahi Yurubtan golaha shacabka, baarlamaanka, sharci dejinta wiilal macawisleha fadhiyo. Adduunka marka wax laga noqdo haya adduunku marka filla Wardhiigle oon laga bixi karin oo qaraxu bannaanka yaallo aad wax moodaan meel yar oo xaafadoo laga kala tago Soomaaliya kala danaysato. Adduunka hadda la marow haya, bariga Afrika, Afrikada guud, Middle East ilaa China, Midowga Yurub, Canada, Maraykan, waa la kala tegay caalamkao dhan. Koonfur Afrika hadda rabnaa inaan qaadanno wasiir ama xildhibaan. Caalamka marka anagu jirnaa, adunku Wardhiigla isku haysataan, qaraxiina midaa keenaayo, midna waa lagu diloo haya, Abarkhadiija la isku gelina, dadku ugu dhimana ayagaas kale. Aqligoodu marka intaas ma dhaafa. $100 ninta boogta jegboynta siiyo joogoo la sii, aqliga Hawiye ma dhaafo. Weliba ka hiraab Hawiyaanan wada dhihin, Hawiyaha kale way dhiban yihiin. Marka aqligiinu filada xaa yaallo Soomaali kala tagtay, Afgooye uga sokayso, Afgooye ha dhihin, ex control Afgooye, calan kalaa suran, dowlad kalaa ka jirto. Intee marka dowlad ka tahay, intee madaxweyne ka tahay? Walaalayaal, maxaa beenta iskugu sheegaysay?
Ninan Garowe tigi karin oo Kismaayo tigi karin oo meel tigi karin, Baydhabo tigi karin oo madaxweyne sheeganayo Soomaaliya ugu imaw, dad ku qanacsan haddana. War intee laga toosiya, intee la'daa, intee iskaga soo dugnaa, xataa ma kasaan. Nimayow, niman fashilmay, xaaladooda Ilaahay og yahay baa tihiin. Meesha marka digir lama cuno haaye, caalamka hoggaankiisa laga hadloo haya, adduunka hoggaankiisiyaan halkan u fadhinaa. Aduunkuna qaraxa anaa geynaya, anaa geynaya, anaa walaalkii dila, naagta anaa kufsanaya, anaa dilahaad isku haysataan. Marka la kala teg adeer.